Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waa xalqadii 12aad iyo kitaabkeenni Alfawaa'id lilimaam Ibnulqayim. Faa'iidada sheekhani uu soo qaaday qaybtan waxaa weeye usuulu sacaada. Waxaa la yidhaha sacaadada iyo rayraynta asalkeedu muxuu yahay, see loo helaa? Almashaqa qofka waxaa helayaa shayga ma'luufka iyo caadooyinka in laga tago qofka ay dhibka ku noqoni waa qofkii Ilaahay darti aan u samaynin. Laakiin qofkii Ilaahay darti u sameeya, saadiqa oo run sheegi, mukhlis ah, qalbigiisana run ka sheegayaay, wax mashaqo ah ka heli maayo arrinka. Waana imtixaan. Marka ugu horeysa markaad caadi iyo xumaan ka tegaysa waa lagu imtixaamayaa, ma run baad sheegaysaa mise been bay kaa tahay? Qofkii ku sabraayey wuu ka gudbayaa. Man taraka shay-an lilaahi shay-an cawadahu Allahu khayra mima tarak. Ilaahayna wax ka khayr badan buu ku siinaya. Ibnulqayim wuxuu yidhi: aqba annaas, qofka dadka ugu doqonsan waa qof aakhiru safari markii ugu dambaysay dhumay, oo mansilka iyo guriga markuu u dhowaado qofkii dhumo wey. Quluubta Ilaahay xaggiisa lagaga ta'yiidiyey oo la siiyey towfiiqa iyo waafajintu waa midda garanaysa wixii rasuulku ula yimid inuu xaq yahay. Qalbiga ee ka shakisanna wuxuu dareemayaa mucaarada, in xaqa iyo caqligu ay iska soo horjeedaan buu dareensan yahay. Waana qalbi khudlaan lagu sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoojiyey. Wasaa'isha ugu dhow Allah subxaanahu wa tacaala waa mulaasamatu sunna, in sunnada la laasimo, in lagu joogo oo daahir iyo baatinba, in la dareemo Ilaahay in mar walba aad u baahan tahay, xaggiisana aad u cararto. Usuusha sacaadadu ay ku dhisanto iyo rayrayntu waa saddex arrimood, saddexna waa ka soo horjeedaan. Saddexdaasi waa towxiid, didkiisa iyo opposite-kuna waa shirki weeye. Ta labaadna waa sunnada, sunnadana waxaa ka soo horjeeda bidcada. Ta saddexaadna waa daacada, daacadana waxaa ka soo horjeeda macsiyada. Saddexdaa arrimood ee waxay isugu tagaan khuluwu lqalbi min alragbati fi illaah, yacni qalbigu inuu jeclaado Allah subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada sheekhu soo qaaday waxa weeye, wuxuu yidhi: casharatun laa yantaficu biha alinsaan. 10 arrimood qofku kuma intifaacee ogaada. Cilmi aan camal lahayn laguma intifaaco, camal aan ikhlaas lahaynna laguma intifaaco, qofkuna qalbi faariqa oo maxabada Ilaahay iyo jacaylkiisa ka maqanna laguma intifaaco, badan iyo jir mucadalka oon shaqaynayn daacada Ilaahay aan loogu khidmaynayninna laguma intifaaco, jacayl aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta lagu jeclaanina laguma intifaaco, wakhtigaagii oo lagu cadilo isagana aan loogu shaqayn in wixii fiicnaa lagu qabsadana laguma intifaaco, fikir aan isagana wax fiican lagu fikiraynin laguma intifaaco. Sheekhu wuxuu sheegay waxa la yidhaahdo khawfuka, cabsi Ilaahay cid aan ahayn aad ka baqayso iyadana, oo bini aadam Ilaahayba abuuray aad ka baqaysana ma keento wax intifaaca iyaduna. Acdamu lidaacaat, marka waxyaabaha ugu waaweyn oo qofku bini aadamka uu dayaco adduunkan waa laba arrimood bay isugu yimaadaan. Aslu kulli idaaca waa idaacatu alqalbi wa idaacatu alwaqti. Bal u fiirsada, qalbiga oo la dayaco iyo wakhtiga oo la dayaco. Idaacatulqalbiga oo la dayaco waa in adduunyo la doorto, aakhare laga doorto. Idaacatulwaqtiga la dayacana waa in tuulul amal iyo yididiilo dheer uu qofku maartay. Fasaadka oo dhanna wuxuu isugu yimaadaa hawada oo la raaco iyo tuulul amal yididiilo dheer inuu qofku maartay. Salaaxuna waa xaqa oo la raaco iyo in loo diyaargaroobo maalinta qiyaamiya Rabbi la kulankiisa. Naseexada su'aal buu sheekhu isweydiiyey: sidee u islaaxiyaa naftayda iyo xaalkaygaba? Ayib, u imow inaad Alla subxaanahu wa tacaala u timaado, inaad Daarusalaam mujaawarada jannada aad la deristo, dhib la'aan iyo tacab la'aan inaad arrintaas iyada aad samayso. Waana xaqiiqadu waa cumrigaaga, waana cimriga u dhexeeya wixii tegey iyo waxa soo socda. Waa midka markaa aad joogto. Wixii tegey waxaa lagu hagaajiyaa bitowbati wannadami walistikfaar, dembi dhaaf inaad Ilaahay ula timaado. Waxa soo socdana bilaa nasabin walaa tacab, wax dhibaato ana taasi male iyo mucaanaad. Waana camal qalbigu uu qabto oo dhib yar ayuu noqonayaa. Famaa madaa tuslixu bitowba, wixii tegey waxaa lagu hagaajiyaa towba ayaa lagu hagaajiyaa, istikfaar iyo nadam. Waxa soo socdana waxaa lagu sameeyaa casmi in niyad fiican Yimaado jawaarixda iyo xubnahana wax dhibaataa arrintaas uma leh, waana cimrigaagii oo bayna wakhtayna u dhexeeya, wakhtigii tegey iyo wakhtiga soo socda ayuu kaasina u dhexeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta wakhtigooda. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa Ilaahay subxaana qalbigooda iyo carabkooda mar walba uu iswaafajiyo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.